ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء دين، وانصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa akhyaaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inta ay fariinteydina soo gaari doonto, wakhtigu ha idiin wacnaado, meel kasta joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaansado. Maanta waxaan wax ka odhan doonaa afar qodob ama shan qodob meelahaas. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la idhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, oo runtii aan ugu ducaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sharfo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu karaameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciseeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro adduun iyo aakhiraba, kor uu ka yeelo, Ilaahayna uu karaameeyo. Saad ka warhaysaan, adduunka waxaa loo joogaa in aakhiro loo shaqaysto. Inta adduunka la joogayana waxaa ka badan inta aakhire la joogayo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, isagana leeyahay maanta ayaad istaahishaa inaanu kugu faano oo aanu madaxa kugu qaadano, Xamsow, maadaama adoo ku hadlaya magacayaga iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba aada isgarab taagtay xaqa, isgarab taagtay cadaaladda, isgarab taagtay dadka walaalaheena oo kuwo badan oo awood u leh iyagoo daawanaya hortooda lagu cadaabayo, ifkana loogu soo saaray cadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u samaystay bini aadamka in iyagoo nool ifka inta lagu kani lagu cadaabo oo lagu daawado. Waxaan ku rajo weynahay oon aaminsanahay maanta Xamse hadduu awooddeeda lahaan lahaa inuu ku bixin lahaa jawaabta ku habboon. Laakiin Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu liimaan." Ilaahay kor ha kaa yeelo, magaceenaad kor ka yeeshay. Ilaahayna ha ku karaameeyo, waadna karaamaysay. Ilaahay ha ku ciseeyo, waadna sharaftay. Rabbi subxaanahu wa tacalana waxaan ku weydiinana inuu ku xifdiyo adduunka intaad nooshahayna. Waxaad samaysatay magac iyo taariikh aan kaa dhammaan doonin. Haddaad dhimatidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la hortegi doontaa wax wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin, qul xaq walow kaana murna." Rasuulullahi Maxamed bay ka sugan tahay calayhi salaatu wassalaam. Garan maayo Xamse Cabdi Aar waxaan ugu abaalgudo, ma garanayo waxaan ka idhaahdo afka oo ereyaho aan ku ammaano. Runtii wuu naga farxiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka farxiyo. Wuuna sharfay adduun iyo aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo. Wuuna karaameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo. Waxaana leenahay waa sayidka iyo darwiishka this time. In Cabdulle Xasan baa maalintii uu jabay oo diyaaradaha lagu garaacay Taleex wuxuu yidhi, ayaa waxaa ka dabagabayay nimankii rufyaanka ahaa Ingiriiska u shaqaynayay oo ku diganaya. Marka gabay dheer baa jiray oo aad u qiimo badan oo dardaaran ahaa. Waxaa ka mid ahaa: "Dalka malihid anigaa ku yidhi dooraweynaha, anaa doontay dirirtiisa oo daalib ku ahaa, anaa diiday maantuu lahaa dunyo igahoo, anaan labada daaroodta hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo deynaya haygu diirsado." Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Intaa haddii nala ka jarayo aqbali mayno. Xamaas waa argagixiso, kuraas iyo mansabna waxdana kama lihin." Absolutely, ninkaasi wuxuu xaqiijiyey isku kalsooni, wuxuu ka run sheegay iimaankiisa waxa qalbigiisa ku jira, wuxuuna qeexay oo ka hadlay waxa uu aaminsan yahay iyo sida ay xaqa iyo cadaaladdu ay tahay. Wuxuu kashifay oo bannaanka keenay oo xujo ku oogay kuwo badan oo Islaam sheeganayay. Wuxuu ceebeeyey kuwo badan oo reer galbeed ahaa oo xuquuqo been ah iyo war aan jirin bini aadamka ku khaldi jiray. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad, waa ka baxayaa Xamse, waxaan leeyahay guulayso biidni Illaahi kariim. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u gudbo Qurbajoog colaadda bilaabatay ee hadafkii ina Kahaniya Muuse Bixi inta badan ay ku taamayeen oo ay ku guulaysteen inay bilaabaan dagaalkii beelaysnaa ee qabaa'ilka la isku hubeynayey, oo dadkii ugu horreeyey la sheegayo inay dhinteen maanta xilliga Afrikada Bari. Wax badan baa ina Kaahin iyo tiimkiisa nabad loogu baaqay. Wax badan baa Habar Jeclo waxaa laga codsaday in ay nabadda ixtiraamaan, inay derisnimada ilaaliyaan, inay wixii hore ay hore u geysteen waxba aanay ku darin. Laakiin waxay ila tahay arrintaas uma qurqursamin. Waxaan u malaynayaa hadday garasho lahaan lahaayeen oo ay cuquul wax fekerta lahaan lahaayeen, waxay xusuusan lahaayeen wixii ay Laascaanood ka geysteen 15 sano iyo 9kii bilood ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa 9kii bilood oo ayna ina soo dhaafay ee Laascaanood duqayntu ay ku socotay, caqligii uun talinayay uunbaa weli talinaya. Wax kale ma odhanayno, waxaan leenahay waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa nimanka la yidhaahdo qurba joogta SSC iyo aqoon-yahanka, waad ka war haysaan dowladda Ingiriisku dadaalka ay ku bixinayso kadib markii ay jabeen dadkii shaqaalaha u ahaa oo ay hirgelin kari waayeen ahdaaftii ay ka lahaayeen deegaanada SSC. Ingiriisku hadda isagaa usoo kaba idladay inuu meeshaa ka shaqaysto. Ciidamada shisheeyaha sababtu u dalbanayaana waxa weeyaan waa inuu argagixiso idinku calaamadiyo, waa in mar labaad dadkiina la dilo oo la barakiciyo. Nimankaasna askar bay Ingiriiska u ahaayeen weligoodba. Annaga waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna aan ku mahadinaynaa, awowayaasheen iyo aabbayaasheenba aan ka soo gaadhnay inay dhinteen iyaga oo la dagaalamaya ahdaafta iyo ujeedooyinka gumaystaha, inaanay addeecin ninkaan Ilaahay rasuulkiisa addeecin subxaanahu wa tacaala. Waxaa sharaf noo ah waddada anagoo ku taagan inaanu dunida ka tagno, laakiin dunida inaanu ka tagno annakoo addoon ah naloomana rabayn, umana samaysnin, mana aqbalayno. Adduunku wax qiimo a ma laha, adduunku wax qiimo a ma laha. Isagoo markiisi horeba daarul imtixaan ahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ugu talagaleen, rasuulkuna uu sheegay, Ilaahayna ugu talagalay in dunidan loogu shaqaysto aakhiro, inaad addoon u noqotid gaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo uu ku dullaysto, oo aad og tihiin nimankaa heerka la gaadhsiiyey waxay u sameeyeen gaalo iyo Ingiriis halka uu gaadhsiiyey. Markii wixii rasaas iyo ciidan iyo hub iyo gaadiid iyo dil qorshaysan ka socday Laascaanoodna waxay ahayd waxay iyagu maalgelinayaan. Markii ay fashilmeenna hadda iyagaa shaatiga isaga soo bixiyey inay idin yimaadaan. Aqoon-yahankiina weliba Ingiriiska waddanka laydhada ku badan, waxaa idinla gudboon arrintan inaad ka jawaabtaan. Markii saddexaad baa la celiyey qaanuunkan Ingiriisku uu codsanayo in isaga lagu wareejiyo arrintaa mushkiladda xalinteeda. Mushkiladna xalkeeda looma diro ninkii isagu abuuray. Waad ogtihiin nimankan waxay ku saciyaan oo ku faanaan inay ilmo Ingiriis yihiin, inuu dhulka Ingiriis siiyey. Marka inuu yidhaahdo anaa ka garnaqaya oo cadaalad ka gelaya, wax la aqbali kara maaha. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, waa arrin u baahan in laga dagaalamo, waana arrin u baahan in laga hortago. Second, dadka qurba joogta ah, haddaad aragteen quruxda Laascaanood ka socota, haddaad aragteen sida ay sharaftiinu usoo laabatay, haddaad aragteen inaad dib u soo noolaateen, waa halkii Xamse Cabdi Barre, haddaad noolaateen inaad miisaska dunida iyo caalamka soo fadhiisateen, haddaad ogaateen inaad Soomaalida dhexdeeda sharaf ku yeelateen, haddaad ogaateen oo aad la socoteen oo qiimaha ay idinku kacday arrintaad xasuusan tihiin, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon, dagaalkii ma dhammaan. Haddaana laga rajaynayaa inuu ka ugu daran, ka ugu daran, ugu daran oo weliba ballaadhan bay qorsheynayaan Muuse Bixi iyana Kaahin, iyaga oo kaashanaya reerka halkaa degan, reerka halkaa degan oo ficlan markii hore dagaalka ku kala qaybsanaa, laakiin hadda laga shaqeeyey oo loo sheegay inay dagaalka u midoobaan. Anigu ma garanayo reerkaas wax ka maqan, ma garanayo sababna loogu soo duulo.
Ma garanayo sabab hubna loogu soo iibsado. Ma garanayo sabab wixii naloo geystay wax ka daran naloo ku daro. Ma garanayo sababta nabadda aanu ku yaboohnay, annagoo awood u leh inaannu ka jawaabno wixii naloo geystay, aanu nabad ka dooranay. Ma garanayo sababta naloo ku abaalgudayo in naloo dhaarto oo mar labaad nala soo diyaargaroobo. Laakiin hadday muuqato inay diyaar yihiin oo aad og tihiin hubka u soo raran iyo kan u soo degay iyo ujeeddada nimankaas ay leeyihiin, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon arrintan inaad si dhaba u qaadataan, dhaqaalihii aad bixin jirteen in aad laban laabtaan, dadka caajisay oo ka gaabeeyay inay dhaqaalaha bixiyaanna fadhiga ay ka kacaan. Arrintuna maanta ay ka daran tahay arrintii hore. Maxaa yeelay, markii hore xiisihii iyo caadifadii iyo kaambeynkii iyo sheekadii ballaadhnayd hadda way soo ururtay. Dad badan baa waxay u qaateen in la guulaystay oo isdhigtay. Waa la guulaystay, alxamdulilah, laakiin guushu ilaalin bay u baahan tahay. Haddaad gudaha joogtaan oo ganacsato tihiinna, idiinma habboona inaad ganacsataan ilaa aad xaqiijisaan ammaanka deegaanadiinna iyo taladiinna, ilaa aa ogaataan inuusan reer idinka idinla midahay idiin soo dhaaranayn oo aanu doonayn inuu idin askaraysto oo idin addoonsado. Ilaa aad xaqiijisaan, ganacsi idinlama gudboona. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo qurbajoogta: waxaa laydinku addoonsaday oo waxmayaqaankiina lagu shaqaalaysiistay oo juhaladiina loo askaraystay, kadibna aqoon-yahankiina loogu dilay. Waxaa loo gumeeyey dadkiina gobta ahaa, kuwa waxmagaratada ahaana dhaqaalaha loo siiyey. Waxa ay u shaqaalaysteen, addoonta uga dhigteen kuwa aan waxba qorin waxna aan akhriyin. Ujeeddadu waxay ahayd halkii la idin gaadhsiiyey inay idin gaadhsiiyaan. Halkaana nimankaasi waxay kusoo gaadheen waxay waa contribution iyo waxay gaala ka keensadeen. Idinkama tira badna, idinkamana dhaqaalo badna. Waad daawanayseen waxaas markay idinku dhacayeen. Ma waxaad awoodi weydeen askar 10,000 oo askari intaad qorataan inaad $50 iyo $40 siisaan? Ma waxaad moodeen waxaa wax ka badan Muuse Bixi inuu bixiyo? Wuxuu bixiyaa $40 oo bilitagtay oo bilibaxday ah oo 100 caagle marta oo la kala goosto, oo laga yaabo wiilka inay $25 kasoo gaadho ama $10 kasoo gaadho bilibaxday bilitagta. Ma intaasaa awood weydeen? Ma aydan awood waayeen. Haddaad ilowdaan wixii idinku dhacay oo idinsoo maray, oo aad ka gaashaaman weydaan waxa idinku soo fool leh, oo aad dhaqaalaha huri weydaan oo jeebkiinna furi weydaan, waxaad ogaataan meesha isdhigtaan iyo halka aad tagtaan inaanay jiri doonin cid loola cawd ah, inaanay jiri doonin cid idinka garaabaysa. Maxaa yeelay, alxamdu lilaah uma alxamdu lilah, maanta rag heegana iyo hubba waad haysataan. Tirada loo baahdo maanta oo ciidana maa la heli karaa? Nin baa waxaan ku yidhi, ciidanka ma la xadiday? Wuxuu yidhi, Ilaahay unbaa xadidi karaa, Ilaahay unbaa xadidi karaa. Wallaahi alcadiim inuusan wax kale igu odhan. Ciidanka xadidkiisa iyo tiradiisa isaga daa, lama tirin karo buu yidhi. Idinkoo jaaniska maanta haysta inaad ka faa'iidaysataan oo ciidankiina isgarab taagtaan oo ciidankiina mushahar ka badan 100 iyo $200 waa u awoodaan aad bixisaan. Example baan siinayaa: almost 15,000 oo qof oo shaqaysta oo middle class ah baa lay sheegay Maraykankana degan yihiin. 15,000 oo middle class ah, dhaqaale fiican haysta. Ka waran? Waxaa lay sheegay inay jiraan shakhsiyaad 100 askari mushaharkooda si joogtaa u bixin karaa. Haddaan lacagtaa sharafta lagu ilaalin iyo karaamada iyo deegaanka lagu ilaalin, xaggee lacagtaa lagu cunayaa? Maxaa lacagtaa lagu falayaa? Maxaa lacagtaa lagu falayaa? Ujeeddada lacagtaa loo samaysanaya maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo diyaargarooba, kuwiina aqoon-yahanka ahayna u diyaargarooba inaad qalinkiina kula dagaalantaan Ingiriiska iyo damiciisa, oo markuu jabay askartiisii goortay jabtay doonaya isagu toos inuu u galo. Yaan la aqbalin. AMISOM baan la geyn karin oo looga baahnayn. Ingiriis baan xaajadayada iyo taladeeda lagu wareejin karin. Absolutely wax dhici kara maaha, mana aha waxaan aqbalayno. Qodobka saddexaad intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka afraad waxaan rabaa inaan tago nin la yidhahdo Ina Samatar oo Boorama jooga oo 65 jir ay weysadu kaga jabtay. Ninkaasi ilmo Samatar awalba dadka Soomaaliyeed waxaa cabsiyey oo baray oo ka dhaadhiciyey wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Yuusuf Garaad.
Oo muddo dheer ahaa madaxa fatiraha BBC da. Ninkaasaa Soomaalida si xun u cabsiiyey, ummadda Soomaaliyeed, oo nimankaa ka dhaadhiciyey. Ninkaas waddo wanaagsan bay ku socdeen. Midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo sharafta laga hadli jiray, waxay Soomaaliya ku jeclayd bay ahayd. 65 baa weysadu kaga jabtay oo uu usoo laabtay nimankii uu odhan jiray, uu waaninji odhan jiray, war waxaase caqlina ma aha, sharcina ma aha. Reer Awdal ban hadda arkayay oo leh dabka reer Awdal u baxayaa waa adiga. Wax yar baa ninkan idinka sheegayaa. Ninkani wuxuu dhaleelay, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, oo uu yidhi isaga oo jooga Booramaba buu wax ka hadlayay Laascaanood iyo wax loo kala. Cali Khaliif nimankan markuu u tegey, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu kala hadlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ujeeddadeedu waxay ahayd in meeshan laga helo tala reer waqooyi oo loo dhan yahay. Markaa waqooyi ama ha go'o ama ha tashado oo dowlad gaara ha sheegto. Taana way ku suurtagal weyday. Ninkan way wada socdeen. Markuu meesha ugu yimina wuxuu ku yidhi, wareedhe, nimankan ha ku milmin oo waxa nimankan u qoran waxay gorgortan ka ogol yihiin maaha, waxan meel laga soo galo ma laha, nimankan in wax lala yeesho diyaar uma aha. Dastuurkoodan baarlamaanka 80% waa iyaga, xisbiyada fiiri 95% waa iyaga, guurtida fiiri 80% waa iyaga. Dastuurkooda in la furo ma ogola. Waxaan iyagaa nimankan iskale, iyagaana isku jeebay. Ilaa nimankani waxaan ay furaan oo ay aqbalaan in wax lala yeesho.
Hello. With the electrician, we're going to work on the fire alarm.
Sorry.
You guys? How's it going today? Pretty good, and you? No. So we have to go back and forth.
Qolaa isoo gashay, iga raalli ahaada, oo ka shaqeynaya guriga. Marka waxa weeyaan ninka la idhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif talosiye waxay ahayd ha ku milmin nimankan oo ha ka qayb qaadan siyaasadooda ilaa ay aqbalaan in wax la wada yeesho oo dastuurkan la furo. Markiiba waatuu u heesay Muuse Bixi, markiiba waatuu durbaanada u tumay, markiiba waatuu dhex cararay. Laakiin Cali Khaliif, haddaad xasuusataan maalintii ugu dambeysay oo waraysiga Jijiga lagaga qaadayay oo 2-3 days uu dhiman doonay, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la weydiiyey haddii la diiday wadahadalkii Khaatumo, what's next, maxaa kuugu xiga? Wuxuu yidhi, warniyow, anigu kama warwarsani buu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, war kama warwarsani buu yidhi, dhibaatana iguma hayso heshiiskii Khaatumo haddii la diidaye, nimankan iyagaan u kala baqayaa buu yidhi. Haddii buu yidhi aan loo samayn waxa ay maanta haystaan wax ka sarreeya oo haykal ah, iyagaa khatar inay isdilaan. Cali Khaliif kaasuu ahaa. Ninkani waa ninkaad ogeydeen oo Tukaraq geeyey hilibka, Tukaraq hilibka geeyey. Wuxuu yidhi ugaaska guda Gadabuursi markuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxay ahayd inuu Hillaac soo galo. Bal hadda garashada ka war. Waa ku salaamay Xasan Guhaad Naader, thank you zadow. Wuxuu yidhi waxay ahayd inuu xisbiga Hillaac soo galo. Maxaa xisbi la galaa? Yaa xisbi loo samaystaa horta? Nimankani ma ogol yihiin xisbiye in loo samaysto? Ma ogol yihiin baarlamaankan 80%? Hadda example, qaran baanu nahay, dastuur baanu leenahay, dowlad baanu nahay, kan baanu nahay, kan baanu nahay. Wixii afar odayoo Habar Jeclaba intay fadhiisteen bay idhaahdeen kana waa sax. Xataa ma ay garan inay kaxaystaan odayaasha reeraha kale. Way yimaadeen nimanka Awdal iyo Isalal, Hargeysa yimaadeen odayaashoodu iyo salaadiintoodu si xaasidan xilkeeda ay u galaan. Markii oo Wareen buurta galay, laydinma baahnaa la yidhi, Awdal ku noqda. Habar Jeclo waxay yidhahdeen cid aan annaga ahayn geli mayso. Dastuurkii iyo doorashooyinkii iyo xeerarkii, everythingka Habar Jeclaa tiri nothing, waxba kama jiraan, taayadaa soconaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuu taagnaa, xaadir buu ahayna Samatar. Markaasuu wuxuu leeyahay ugaasku waxay Hillaac inuu soo galo. Hillaacna waad ogtihiin iyo ururada doorashadooda. Waxaa la yidhi hadda, waxaa la yidhi reerkaa buurta fuulay baa bahasha xaq u leh, iyagaa this time isku qaboojinaya. Bacda buurta 5 sano kadib Baa la gelayaa doorasho kale bacda buurta. Yacni meeshan haddaadan buur fuulin ama aadan waddo go'san ama aadan qoryo qaadan, waxba lagu ogolaan maayo. Nimankan caqligooda iyo cadaaladooda waxa weeyaan dharbaaxay wax ku maqlaan, way isdhirbaaxaan iyaku. Haddaanay isdhirbaaxin, waxba isma ogolaadaan. Wakaa Muuse afka taagi jiray Burco maalintii ugu dambeysay uu ka hadlayay xisbiga Kulmiye, muxuu lahaa? Baasgeel maaha baashu, waa markaygii ma aha. Ma laba dhirbaax marka lagu dhuftay waa kaasa. Marka fire baa igu qaylinaya, gurigaa ciladi ku jirtaa dabkiisa. Waa idin salaamaya, qolada farsamada waa ii joogaan, waa soo gaabinaya insha Allahu. Waxaan soo dhaweynayaa oo keli ah gabadh baan arkay ila Hargeysa waxaa loo furay Hawiye, Hawiya lagu soo dhaweynaya. Waa soo dhaweynaynaa Hawiye in Hargeysa loo furo. I'm sorry, waxaan ka cudur daaranayaa qodobka doorashada Puntland baan rabay inaan kelmada ka dhahdo, laakiin fireka dabka ciladi ku jirtaa guriga, farsamayaqaanaduna way ii joogaan. Marka insha Allahu mar kalaan ka dhigan doonaa. Guuliyo gobonimo.